أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 190aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 21aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Ghaafir. Aayadda 40aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Ghaafir ka mida. Cashirkii hore uu ku xiriirsan yahay. Cashirkii hore waxaynu soo maray takhwiifullaahi subxaanahu wa tacaala mushrikiinta markii Eebba ku cabsigeliyey cadaabul aakhira, cadaabkii aakhira lagu cabsigeliyey si kufriga iyo shirkiga iyo dulmiga iyo gafafkay ku jiraan ay uga noqdaan. Cashirka caawana waxaa lagu cabsigelinayaa cadaabu dunya, adduunyada cadaab iyo halaag badan baa yimid kuna dhacay ummadihii hore ka qawmi Nuuxin wa qawmi Huudin wa qawmi Saalixin wa qawmi Shucaybin wa qawmi Fircawn. Cadaab baa ku dhacay iyagayna la mid ahaayeen sida kuwan kufaaru Qureysha ayay alkufru watakdiib, diidda xaqii la diido iyo beenin waaqicii jiray la beeniyo iyo kufri iyo shirki iyo dulmi ayay kuwaa hore ku dhaqmi jireen siday kuwaanba ugu dhaqmayeen. Markaasaa Eebba inay labadooda isku mid yihiin. Wasadaqa Allahu fii qawlihi walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakir. Dad idin lamida oo bashara oo awlaadu Aadama ayaa sidiina loo dabargooyey, kuwaan sami maysaan miya? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, oo gaaladii hore idinka miyaa ka fiican? Am lakum baraa'atun fi zubur, qoraal ma haysatin ilaah qoray oo nabadgeliya badbaado laydinku qoray. Kolkaa marna waxaa lagu cabsigelinayaa cusaada cadaabkii aakhiro, marna waxaa lagu cabsigelinayaa kii adduun ulajeedada ka dambaysa alrujuucu ila Allah, ilaah inay u noqdaan oy hanuunaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi awalam yasiiru, istifhaamtu waa inkaar, shacabkood baakan ma wayan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa. Hadday koonfur aadaan reer Caad meeshii lagu halaagay tegayaan, hadday waqooyi aadaanna reer Samuud meeshii lagu halaagay tegayaan, hadday galbeed aadaanna qawmuluud magaaladii lagu dabagediyey ayay tegayaan. Kolka intana jasiira alcarabiya ku yaallaan, meel fogba maaha. Haddaad u dhaqaaqdaan jasiira alcarabiya koonfurkeeda diyaaru waxaad ka helaysaan Caad qawmuhuud lagu baabi'iyey. Haddaad waqooyiga xaggaas aadaanna waxaad ugu tegaysaan reer Samuud qawmu Saalix lagu baabi'iyey, xaggan galbeedkana qawmuluud. Kolka idinka intiiyo inta uma dhaqaaqin miya? Awalam yasiiruu ma wayan socone fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan meel walba raadkii baa yaal ay qoladii hore ka tageen. Kayfa sida uu kaana noqday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda kaanuu ahaan jiray min qablihim iyaga hortood, ka qawmi Nuuxin wa qawmi Huudin wa qawmi Saalixin wa qawmi Luut. Ay raadkooda arkaan sooma socda. Kaanuu waxay ahaan jireen kuwii hore hum iyaga ashadda kuwa ka daraasho badan minhum Quraysh quwatan xooga. Oo haddii xoog iyo quwo ha lagu xisaabtama la yidhaah, kuwaasaa ka xoog iyo quwo badnaa. Degmo dhulka can lagu dhigo oo barkado iyo aqalo iyo saro iyo beero guryo lagu sameeyana kuwii horaa ku darnaa. Oo athaaran saamayn fil ardi dhulka gudihiisa la saameeyo oo nimankii aqalada dhiska aamini waayey ee intay dhagax makuukaysan u tageen qoray watanxituuna min aljibaali buyuutan soo reer Tamuud maaha ee la yidhi aqalka kan aan 100 sanaba dhaafayaa raba. Dhagax markii la qoro aqal laga sameeyo nimanku 400 sanay noolaan jireen. Markaasay intay saluugeen degmadii iyo dhulkiiyo dhismadii Yay dhagax weyn duleeliyeen. Aladiina jaabuu sakra bilwaad kibir dartiina waadigii biyuhu maraayeen bay dhex degeen ay gooyeen sidii iyagoo alle ka qubo badan. Markaa ma banaana weli dhexdii la dego, maxaa jira waa khatar, naftii baad khatar gelisay. Kolkaasay aladiina jaabuu sakra bilwaad dhihi jireen guryahanagu waa dhagax, maxay biyo yeelayaan? Webigii baa la goynayaa kibir darti. Idan dhul la saameeyo iyo dhalashii xoog iyo quwo kuwii horaa badnaa. Wamaca daalik hadday dhul gacan ku dhigeen amay quwo lahaayeen, kolkii ciqaabullaahi samada ka yimid wixii wax ma noqon. Fa akhadahumullah allah qabtay. Eebbana ma maagin ee bidunuubihim bisababi dunuubihim gafafka iyo gardarrada ay iyagu galabsadeen min alkufri wairtikaabi almacaasi sababteed ayaa loo halaagay. Haddii halaagii eebba yimid ama iyaga ha noqoto ama asnaamay caabudayeen ha noqoto ama ibliiskii waayeelka ha noqdo ama inay ku tiirsadaan ha noqote, goortii halaagii eebba yimid meel lagu gabado iyo wax gacansiiya ma heleen. Wamaa kaana uma ahaanin lahum kuwii hore min allaahi ciqaabka eebba xaggii min waaqin axad ka ilaaliyo. Haddaba idinkana sidii baa idin haysato. Daalik sababka kuwaa lagu baabi'iyey ay wax u gargaarana u waayeen waxa wey biannahum bisababi annahum kuwii hore inay ahaayeen kaanad waxay ahaatay ta'tiihim inay u timaado rusuluhum akhyaartii iyaga loo diray, rusuluhum qiro kala wey rusushii loo diraa u timid. Rususha iskama iman bilbayinaati mucjizooyin iyo aayaad iyo adilo cad iyo gar banaankaata oon qarsoonayn bay rusushu la timid. Fa kafaruu rusushii iyo aayaadkay la yimaadeen iyo awaamirtii eebbe intiiba ummadihii hore waa diideen. Fa akhadahumullah markaasaa allana tuujiye qabtay. Fa inahu eebbaweyne qawiyun alla xoog badanoo shadiidulciqaab xanuujintiisu daran tahay aan la xamili karin liman casaahu waxaa warkiisa diida wakhaalafa amrahu guddoonkiisa garab mara ciqaab adag buu u hayaa. Sidaasaa ku dhacday dadkii hore, idina albaabka idiin taagan tahay. Kolka cadaabu dunyaa baa lagu hadaday. Awalam yasiiruu ma wayan socon kufaaru qureyshu fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay indhahooda ku arkaan kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu aladiina dad erib dambeedood kaanuu ahaan jiray min qablihim iyaga hortood fi dunyaa ku sugnaa, wa khaasatan fi ljaziira alcarabiya meeshay degan yihiin dadkii ku sugnaan jiray kaanuu waxay ahaan jireen hum kuwii hore ashadda kuwa daraasho badan minhum kuwa kan qureesha quwatan xoog iyo abuuris iyo wa aahaaran saamayn fil ardi dhulka la saameeyo guryo iyo beero baraag iyo warshado laga samayso. Wamaca dalik fa akhadahum ullahu allah qabtay bidunuubihim kafafkay galeen sababteed ayuu u qabtay. Wamaa kaana umana ahaanin lahum kuwii hore min allaahi eebbaweyne ciqaabkiisa min waaqin axad ka ilaaliya uma ahaan. Dalik sababkaa loo qabtay loo baabi'iyey waxa wey biannahum bisababi annahum kuwii hore inay kaanad ahaatay oo dad lagu fududaaday oo la mindi raaciyey ma aha. Rusul haddii loo diray oo diin loo dejiyey oo wacdiya waana laga dhargiyey oy tamarudeen oy fallaagoobeen baa halaagu yimid. Halaaga liawali mara mihma. Daalika sababka waxa wey biannahum kuwii hore inay kaanad ahaatay ta'tiihim kuwa ay u timaad rusuluhum akhyaartii eebba u diray ayaa waxay ula timid bilbayinaati garcad mucjizooyin iyo aayaad eebbe iyo adilo muuqata. Fa kafaruu wixii oo dhan bay wada diideen. Kolkaasaa fa akhadahum ullahu eebba qabtay. Maxaa jira inahu eebbe qabashadii baa la cilaynayaa qawiyun alla xoog badan oon la iska dhicin karin shadiidulciqaab xanuujintiisuna daran tahay liman casaahu wakhaalafa amrah waxa eebba ku gacan sayra warkiisana diida xaqana gaar mara ciqaab daran oon naxariis lahayn ayaa diyaar eebba agti ah. Walaqad arsalna waxaa bilaabatay qisatu nabiyillaahi Muusa. Kolkaa tani waa uu tasliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muuse waxaa loo diray Akbar mujrim calaa wajhi lard. Markii wixii eebba umay laysu geeyo jinni iyo insi, axadka ugu faajirsan Fircoon, Ibliis ba ka daran. Maxaa jira laba eray oo laga hayo, hortii laguma hadlin, gadaashiina laguma hadlin. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buu yidhi. Waxaad caabudaan oon aniga ahayn oon ogahay lama arko. Markaad ilihuye inuu sheegtay wixii la caabudayo uu isaga noqdo, waa qancin weyne, waa ka weynaaday. Ana rabbukum ulaclaa, rabbiga idinka idin abuuray ee idin leh een rabbi ka sarreeyaa jirin waa aniga ninkii yidhi. Idan ninkaasaa nabiyullaahi Muuse loo diray. Nebi Muusena sidee la yeelay calayhi salaatu wasalaam? Inta la tababaray oo la carbiyey ayaa mucjize laga badiyey, uu ku asqeeyey ninkii Fircoona. Idan marka arrimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam looga sheekaynayo atasliyatu wa tasbiir, waxa weeye waanin iyo sabargelin la xusuusinayo ikhwaanuhu suubanaha walaalihii min alambiyaai waalmursaliin, walaa siyama ululcazmi ka Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa Nuux. Dhibaatooyinkay kala kulmeen ummadihii loo diray ayaa la taabsiinaya si uu ogaado inaan dhibaatada isaga ku bilaabin oo hadal xumada iyo hayaanada iyo canaadka uu la kulmay kuwa ka darana lasoo arkay. Wasadaqa allahu fii qawlihi maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qabli, saaxirun majnuunun kadaabun kahaalun muftar. Waxaan lagugu sheegayo iyo ka badan ayaa odayadii ka horreeyey lagu yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Raggaa waa dulqaateen, dulqaada wey. Idan waa tasliyo suubanaha la sabargeynaya awalan, wa haaniyan innaga waa taxdiid masiirulmujrimiin. Alla wixii diiday ee xaqa ka baxee fallaagoobay dabargooyadii ku dhacday ayaa layna hordhigay si aynu uga leexano waddada, waynaan ugu dayanin wixii Nabi Muuse lagu sameeyey. Si gaar ana suuratulaxzaab baynu ku soo marnay, isagoo Eebba subxaanahu watacaala inugu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa. Nabi Muuse la dhibay, intii dhibtayna waa baabaaday, sidii Nabi Muuse oo kale idinka nabigiina ha dhibin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa. Nabiga markii la dhibay yarxamu allahu Muusa buu yidhi, ilaahu Muuse u naxariiso, liannahu uudiya akhara min dalika fasabar. Waxaan laygu samaynayo ka daran baa inta lagu sameeyey ayuuba sabray. Maxaa jira nabiga shaksiyadiisa iyo caafimaadkiisa hore looma dhaawicin, mabdiyo afkaartaa lagula dagaalamayo. Laakiin Nabi Muuse shaksiyadiisii baa loo gudbay, wax walbaa lagu sameeyey. Kolka nabigiina waa tasliyo, inagiina waa inoo tacdiib. Xaqiiqa cilmiya waa xaqiiqa cilmiya waa maxay? Dhaalim gabagabadiisu waa halaag. Wain daala muddatuhu, midkaanba markuu ana rabbukumul aclaa yidhi iyo markii laga abaalmariyey eraygii 40 sana udhexeysay. Kolka hadday doontaa muddada ha dhaaraato, almujrimu waadhaalimu caaqibatu amrihi alhalaag wey, waa xaqiiqa cilmihi gawska dhiga. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa, nabiyullaahi Muusaan dirnay, biaayaatina 9 mucjizaan la dirnay. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat. Waa taqaanaan kow markuu la yimid alyadu waalcasaa, ushii markii la dhigo halaqa noqonaysay iyo gacantii qorcada ka nuur badnay. Ka gadaalna markii loolanayo dagaalkii bilowday suuratulacraaf baynu ku soo marnay, fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waadafaadica waalqumala waaddama aayaatin mufasalaat. Shantaa xiriirka rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Kolkaa badii loo kala dhambalay iyo malabkii la daadiyey iyo daruurtii lagu hareeyey, ciiday ka badan tahay mucjizada nabiyullaahi Muuse. Kolkaa la iskama dirin, waa hubaysan yahay. Walaqad arsalnaa Muusaa baanu dirnay biaayaatina, mucjizaadkii yaabka lahaa ee tirada badnaa ayaanu la dirnay, iyo wa suldaanin awood mubiinin cad. Kolka gar hadday noqoto oo af lagu hadlo iyo haddii addimo lagu dagaalamaba, Kolkaa Muuse gacantan u lahaa xujo cad baanu la dirnay. Intaad u dirtay yaa Rabbi? Ilaa Fircawna malcuunkaasaan u dirnay. Waliid ibni Muscab ibni Rayaan waataynu nidhi ayaa magacii la oran jiray. Amaa kelimatu Fircoon jitalwey, wixii Masar xukumaba Fircoon baa la oran jiray, wixii Yaman xukuma Tubac baa la oran jiray, Xabashi wixii xukuma Najaashi baa la oran jiray, Iiraan waxa xukuma Kisraa la oran jiray, Ruum waxa xukumana Qaysar baa la oran jiray, Kancaaniyiin waxa xukuma Numruud baa la oran jiray. Kolka waxaan waa garaadaw, kolba ninkii gambarka ku fadhiya ayaa iska lahaa. Ninkaasaan u dirnay waa Haamaan oo wasiirkiisiia. Haamaan waa nin Qibdi ah oo Fircoon la dhashay, aa wasiirkii maamulka fulin jiray. Wa Qaaruun kan maxaa loogu daray Banu Israa'iil? Qibdi maaha. Ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fii suurati Alqasas ayaynu ku marnay. Kolka Qaaruun waa Banu Israa'iil, laakiin waa rajulul acmaal, hantinimay ka badatay oo xoolo jaanjaameen. Kolkaa waa saddex nin, labadana suldadii waxay masilayaan siyaasada, waa Fircoon iyo Haamaan maamulkii iyo madaxnimadii, kana kii maaliyadu masilaya. Kolka afar saddexdooda shirka ah mutamaridiin calaa Muusa wa Qaaruun ayaanu u dirnay. Kolkaa waxaa la tilmaamay ee ummadii ramsi looga dhigay ninkan hantida ka badatay ee Qaaruuna iyo ninkan Haamaana ee gacanyaraha Fircoona iyo malcuunkii Fircoona oo yidhi alliya rabbiba waa anig, macbuud iyo rabbiba waa anig. Kolkii Nabiyullaahi Muuse mucjizadii tirada badnayd ee lala diray uu ku asqeeyeyna tarjamada foolxumadeeda arag iyo aflagaadada, faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa Muusa saaxirun falanfallow, wixii uu la yimid baa maare loo waayey. Kolkaasaa mucjizanimo iyo xaqnimo looma garan, wixii wax aadi ah laga dhigaya. Kolka waa nin falka aada u yaqaan, kadaabun been badana haddana oo wuxuu sheegayana wax kama jiraan ayaa Nabi Muuse lagu yiri. Falamaa goortii jaa'ahum uu Nabi Muuse ula yimid Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo dadkii meesha joogay bilxaqi, runtii caddayd markuu ula yimid iyo mucjizadii min cindinaa annaga eebbaweyne agtanadana uu kala yimid, wixii wax lagu dadbo oo la hordhiga la waayey. Fircoon go-aankaanu soo saaray. Qaaluu waxay yidhahdeen markii hore uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu maca Muusaa ciqaab kii u daraaw, wixii Nabi Muuse rumeeyaa wiilasha lee gowracow si aan qofba waag tegin. Wastaxyu iska dhaafa nisaa'ahu haweenkooda iska dhaaf. Kolkaa tafaaful na waa lagu fulinayey meesha, tacdiibna waa laga dhigay. Tafaafulku waa maxay? Nin baa riyooday Qibdi ah, wuxuu yidhooda Fircoon oo waxaan ku riyooday iyadoo dalkan Masar dabka kacay. Wuxuu gubayey dabka aqalada Qibdiga, guryaha Banu Israa'iilna dabka waa ka booday. Wuxuu kulmiyey abwaanadii iyo waxsheegay jiraagii iyo raagihii, wuxoo dhan buu isugu yeeray oo yidhi riyada la fasiray. Waxaa lagu fasiray cidaan Banu Israa'iila ninka dhashay baa talada kaala wareegi doonta. Kolkii tafsiirkii loo sheegay wuxuu ninku ma dhashay mase weli ma dhalanin? Markaasaa la yidhi ma dhalanin. Kolka haddaan wiilkii dhashaba gowracow. Kolka horena waa la kala xereeyey reerka, haweenkiina gaar baa loo xereeyey, raggiina gaar baa loo xereeyey. Kolka inay kulmaan Banu Israa'iil ayaa markii hore lagu soo saaray go-aan oo laysu diiday. Haddana qof la arkaaba kontarool iyo waxaa la kor saaray bilays iyo nabad sugid. Wixii uur soo baxa waa la baaraya, hadduu wiil noqdo waa la gowraca. Kolka horena waxaa lagu dadaalaya inaan uurba dhicin. Kolka tacdiib iyo tafaaful la isku daray, xakuwaana lagu cabsigelinaya oo nin walba wuxuu leeyahay waxba Muuse ha ku darsanin yaa wiilka lagaa gowraci. Xagna waa tafaaful wiilkii talada qaadi lahaa inuusan dhalanin oo barbaarin. Dacfiga basharkana waxaad ku garataan horta ruyadii iyo tafsiirkii labadiiba run bay noqdeen. Wiil ciddii ka dhashaa Fircoon afgambiyey. Kolka markuu wiilasha gowracayo kii afgambin lahaa isagaa korinayo, gurigiisuu joogaa Muuse wey. Dacfiga basharka iyo aqoon la-aanta arag. Wasadaqa Allahu fii qawlihi wallahu yaclam wa antum laa taclamuun.
Fircoonkii lahaa rabbi baan ahay garan waa wiilkii afgambin leh, isagaa wiilkii dhaqaaleeya, kuwaan afgambiyeen buu gowracaya warjeefaya. Qaaluu waxay yidhahdeen uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey macahum Muuse la jiridi, wastaxyuu dhaafa nisaa'ahum haweenkooda iska daayo gabadh dhalatay talo la wareegi mayso. Wamaa kaydulkaafiriin gaalaha garteed maaha Fircoon iyo kayrkii inta ka dhaxaysa ilaa fii dalaal khasaare waxaan ahay. Kolkaa hagartii oo dhan waa baaba'day, wiilkii isagaa koriyey, taladiina waa kaa qaabtay. Kolkaa wixii ay samaynayeen oo dhan oo tabaabusho ay ka dhigeen laguma guulaysan. Fircoon oo markaa qamaamaya arag mutajabbiriinta dhaalimiinta gar ka daaweyn markii la hordhigo xaq ayn ka tillaabsan karin lagu dadbo run adayan xamili karin madaxa lagaga dhufto ayay quwo u lexdaan. Waxbaan dilayaa, waxbaan xirayaa, waxbaan masaafurinaya. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi daruunii daay. Barlamaankii buu ku leeyay dee wixii la talinayay maxaa sameey? Aqtul waxaan dilayaa Muusa, Muusaan dilayaa. Maxaa la xusuusiyey kolkuu yidhi Muusaan dilayaa? Rabbi baa soo dirsaday, xaggeed ka geli? Waliyadcu rabbahu, rabbiguu sheegaya ha u yeerta, rabbigiina ha u yeerte aan Muuse dilay daaye magiciin jiri oo maxaad u jiri? Inii aniga Fircoona akhaafu waa cabsanaya an yubadila inuu Muuse bedelo diinakum, an yubdila qiro kalow inuu diinakum bedelo. Fircoon baana diintiina baa la bedelaya. Diinta Fircoon waa haysta waa maxay? Waa daba socodkiisa. Edabdarrada arag, daba socodka isaga la daba socdo ayuu diin u yaqaan. Idan waxaad ogaatay luga alcarabiya diin waxaa lagu yidhahdaa maa tadayana bihi alqawmu walow kaana baatilan. Kolka waa waxaynu xeer u naqaano kale, waxa inaga xeer iyo dhaqan iyo hidaynu u naqaan ayaa luga alcarabiya diin lagu yidhaah. Kolka haddaad diin maqashid waa min daana yadiinu idaa khadaca lahu. Waxaan qaanuun haddii laga dhigto oo la xeerto oo lagu garamo, wax lagu qaybsado, loo hoggaansamo, laysku wacdiyo, laysku waaniyo, la tixgeliyo, luqa ahaan diin baa lagu yihi. Walaakin waxa diin ilaa agtii lagu yihahdaa waa maxay? Ilaa agtii waxaa diin lagu yidhaahdaa maa sharacahu Allahu subxaanahu watacaala, wixii eebba jideeyey yaa noo sheegaya calaa lisaani axadi ambiyaa'i, nebiyaashii iyo rusushii uu lahaa midkood carabkiisa wixii eebba ku jideeyey kaalqur'aan waazabuur waaltawraat waalinjiil wa suxufi Ibraahim wa Muusa ayaa diin la yidhaah. Wasadaqa Allahu fii qawlihi ina addiina cinda Allahi alislaam. Wixii eebba jideeyey eebba agtii ka diin. Kolkaasuu wuxuu leeyahay inii aniga akhaafu waa cabsan an yubdila inuu gediyo diinakum dhaqankiina. Wa ficlan waa gedinaya oo Muuse Tawreed buu wataa meeshii dhaqanka xaaraamta ahaya. Mid labaad aw an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka alfasaad, anigaa layga dambeeya fadqaaluu ninkan dhigaya. Kolkaa dadkii baa qaybsamaya, dagaal baa markaa dhacaya. Kolkaa qasii awalka dadku ninkaan malcuulka loo hoggaansanaa buuq iyo hadal ma jirin. Kolkaa fasaadna wuu abuuraya, dhaqankiina waa bedelaya. Muuse markuu warkii maqlay arag nin loo dhowaan karo maaha. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi hadduu xukunkii Fircoon maqlay inii aniga cudtu magan galay birabbii walyadcu rabbahu wakiila, ilaaha weynee waaxidkay abuuray imaamulaha ilaah ayaan magan galay. Wa rabbikum halla Fircoon maaha, idinkaa naftiina qibdiya Banu Israa'iil leh Fircoon iyo waxaad jooga Ilaahay idin abuuray idin maamulayay idin lahaa ayaan magan galay. Waxaanse ka magan galay min kulli mutakabir, Fircoon oo kale oo dadkiina xaqiraya xaqiina diidaya, mid isweyneeya kulligii xaggii aan laa yu'minu rumaysnayn yowmilxisaab maalinta qiyaamee la kala baxayo waa Fircoone ninka aan rumaysnayn allaan ka magan galay. Nabi Muuse yidhi kolkaa ninka alla magan galay miyaa loo dhawaan karaa? Abadan. Hadduusan rasuulba yahay maxaad umaynay? Kolkaa wuu ku daba dhintay. Siduu Nabi Muuse uga daba nacnac lahaa ayaa afka dhooba loogu guray, baddana lagu say.
Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina mucjizaadkii tirada badnaa baanu la dirnay iyo wa sultaanin xujo mubiinin cad oon shaki ku jirin ilaa Fircawna ayaanu dirnay iyo wa Hamaan wasiirkiisii iyo wa Qaaruun maalqabeenkii Banu Israa'iil. Faqaaluu waxay saddexdii nin yidhaahdeen saaxirun Muuse waa falanfallow, mucjizadii bay halkaa ku diideen, kadaabun isagii Muuse ahaa bay diideen. Kolka nabigii xaqaha ee rasuulkaa keliimullaahi ah bay yidhaheen kadaabun fiimaa jaa'a fiihi wuxuu la yimid ees noogu yeerayo been buu ku sheegay. Kolkaa risaaladii iyo waxyigii iyo nubuwadii waxoo dhan bay dafireen. Falamaa goortii jaa'ahum uu dadka nabi Muuse ula yimid bilxaqi run cad binubuwati waarisaalati watawraati ula yimid min cindina aniga eebba agtaydana uu kala yimid ayay qaaluu yidhaahdeen uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu xaqa rumeeyey macahum Muuse la jiridiisa taxdiid iyo tafaaful ayaynu ku sheegnay wastaxyuu dhaafa nisaa'ahum haweenkooda wamaa kaydulkaafiriin gaalaha garteed ma noqon ilaa fii dalaal tacab khasaar maahaane wax kale oo iyagaa ku luma ku baabaa waktigana waa uga luma juhdigiiyo dadaalkana waa uga luma akhiiran xaqa unbaa fula baatilkana waa baabaa. Kolkaa dadaalkoodoo dhan eber buu baxa iyagoo 20kii xidiyoodba ka baxay. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi daruunii idaaya aqtul andile Muusa nabi Muuse sayd rabbigii ka yeelaysa walyadcuu rabbahu rabbigiina ha u yeerto waxaanan u dilaya inii aniga akhaafu waa cabsanaya an yubadila inuu gediyo diinakum dhaqankiina oo diinan loo joogin uu keeno aw an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka alfasaada qas iyo lab layga xiriir furtow. Wa qaala Muusa nabi Muuse wuxuu yidhi lamaa samica tahdiidahu bilqatli in dil loogu cagajugleeyey hadduu maqlay buu yidhi lay dili kari maayo inii aniga cudtu magan galay min rabbi wa rabbikum ayaa waxaan ka magan galay min kulli mutakabir mid isweynaysiiyey kulligii aan laa yuuminu rumaysnayn biyawmi alxisaab maalinta qiyaamaan rumaysnayn allaan ka magan galay. Wa qaala rajulun mu'minun ninkaan ninkii qiimiga badnaa ee lagu magacaabay suuradda magaciisa Shamcaan baa la odhan jiray. Wuxuu ka dhashay qowska baarlamaankuu ku jiray ama inta la talisa Fircoon. Kolkaa gurigii madaxtooyaduu jooga nabi Muusuu rumeeyey mu'minu aali Fircoon baa la yidhaah. Markaa saddex nin fii Saxiix Bukhaari bay ku tahay, saddex nin baa si gaara loo ammaanay adduunka. Nin waa ninkan mu'minu aali Fircoon oo ninkii mutajabirka ah ee Fircoon waxyaaluhu kula hadlay hadalkiisa qiimi badnaanta iyo tuulu nafas siduu fasiixod kale u yahay warka u dheereeyey Fircoon ula hadlay yaad yaabi doontaan xaqa isu garab taagay. Ninka labaadna Xabiib ibni Najaar buu ahaa, mu'minu aali Yaasiin baa la yihaa, isagana fii suurati Yaasiin ayaan ku soo marnay. Ninka saddexaad Abubakar radia allahu canhu wa ardaa wajacala aljannata madhuwa iyadoo Quraysh isugu timid suubana Makana la taagan yahay la jid xidhoo meel walba la iska taagay ayuu xaggaa ka arkay isagoo miyirkiiyo maankii ka tegay ayuu ku soo dhexdhacay af iyo adin isugu daray ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah. Markaasuu kan kala qoonjaxay oo kan kala qoonjaxay oo kan kala qoonjaxay oo markuu ku kufiyey gidigood isagu waa caraysan yahay iyaguna saa uma kululay oo rasuulkii gacanta qabtoo gaari joojiyey yuu warma waxaad ku dilaysaan hadduu yahay Allahi waa Allah muxuu idinka hadlayay muxuu idinka wataa ma wuxuu dil ku mutay rabbi Allah. Intaa markuu yidhi gaar u dhacay yaa ciilkii loo qabay isaga lagu furfuray intii meesha joogtay ayaa mid walba ka faramaxaysay afgembi baa meeshii loo dhigay. Abubakar meeshii buu ku suuxay nabigiina way iska tegey. Hadhow haddii loo yimid oo qaraabadiisii qaadatay biyo lagu shubay miyirkii ku soo noqday kor wuxuu ka bilaabay kayfa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam aniga aan nintaa maa noolaane iga warrama nabi bikhayrin walxamdu lilaahi baa la yidhi aniga waxba ma ahaw. Caliyu bna Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu saddexda nin Abubakar baa u qiimi badan. Limaada? Midkaan mu'minu aali Fircoon yaktumu iimaanahu diblomaasinimu ku shaqaynay ma muujinin iimaankiisa. Ama Abubakar banaankuu dhigay awalu man aamana bihi min alrijaali albaaliqiin wixii qaangaar ahaa ee nabiga rumeeyey.
Ninkii koobaad buu kolkaas saddex nin oo qiimi badan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waqaala rajulun nin wuxuu yidhi mu'minun rumeeyey ninkuna bani Israa'iil maaha kuwa iimaankoodu qariib maaha min aali Fircawn, Fircoon qaraabadiisii kamida waa in xagnayn adeerkiya Shamcaan baa la yidhaah xagna xukunkiibuu ku jiraa gurigii madaxtooyaduu jooga qasrulmilki aqalkii laga xukumayey Masar ayuu joogaa yaktumu wuxuuse qarinayaa iimaanahu iimaankuu Muuse rumeeyey ayuu ka qarinayaa Fircoon. Wuxuu yidhi ataqtuluuna yaku hadduu Muuse yahay kaadiban nin wuxuu sheegay been ku sheegay wax idinka khuseeya male fa calayhi Muuse korkiisa yahan kadibuhu been sheegidiisa. Hadduusan nabi ahayn rasuulna ahayn kitaabna aan lagu dejin oo wuxuu sheegaya ay beentii noqoto maba ahe isagaa beenta u baaba'ay. Laakiin waiyaku hadduu Muuse yahay saadiqan fahuwa alxaq warka jiraana sidaa hadduu run sheegayo yusibkum waxaa idinku dhacaya bacdu aladii kii qaarkii yacidukum halaagaanu idinku goodinayo ayaa imanaya ee maa joogta intay goori goorta. Isagii baa markaa calacaloo yidhi in Allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo man ruux huwa isaga musrifun gaalnimo ku xadgudbay oo uluuhiya rububiyo sheegtay ka Fircoon oo kale kadaabun been badan oo Fircoon warkiisa qiimigiisa dhegayso. Wuxuu yidhi yaa qawmi talow Qibti weeye isagu lakum idinka reer Qibtiya ayaa le almulku boqornimo alyawma maanta. Anigu berri wixii iman doona ma ogi laakiin maantadan maantan idinla hadlayo waddankii idinkaa xukuma. Fircoon alaaradii ka waayeela baarlamaankana waa Qibti banu Israa'iil waa la adeegsadaa shaqaale weeye xaqiran. Yaa qawmi talow lakum waxaad leedihiin almulku boqornimo alyawma maanta idinkaa le daahiriina idinkaa gacan sarreeya fil ardi dhulkan Masar waxaa ku muuqanaya gacan sarreeya ee idaarada iyo maamulka iyo madaxnimada haya waa idinka reer Qibtiya. Faman yansurunaa yaa noo gargaaraya min baasillah ciqaabka eeba ka iman doona in jaana hadduu yimaad. Siduu u hadlay arag Fircoon baa u jawaabay. Fircoon hadalkii uu daruuni aqtul Muusa buu ku soo noqday. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi maa uriikum haddaad tihiin madaxtooyadii idin tusin maayo ilaa maa caqligii maahaane aan araa hore u sheegay oo daruuni aqtul Muusa. Fikradaydii hore sii baan qabaa fikradduna famaa ahdiikum idinku hanuunin maayo ilaa sabiila arashaad toosnaan wadadeed maana wax kale. Xagee ku aragteen beentan ka weyn? Ma Fircoon baa waddo toosan wax ku wada? Yaqdumu qawmahu yawma alqiyaama fa awradahum annaar wabi'sa alwirdu lmawruud. Qiyaamaha naar buu ku shubay dadkiisii adduunkana bad buu ku shubay. Kolkaasuu haddana ku leeyahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad waddadii cadday ee xaqa ahayd. Daalim kasta saasuu yidhahdaa, daalim kasta saasuu yidhahdaa. Waddo xaqa waxaa ku taagan waddadii eebba jideeyey wixii mara xaquu ku taagan yahay, laakiin waddo makhluuq sameeyey xaq ma noqon karo. Limaada? Maba yaqaan xaq makhluuqe, ma yaqaana. Kolkaasuu yidhi wamaa ahdiikum idinku hanuunin maayo ilaa sabiila rashaad toosnaanta waddadeedii maana wax kale. Waqaala rajulun nin wuxuu yidhi mu'minun Shamcaan Salmaan oo kale mu'minun rumeeyey min aali Fircawn qoyska Fircoon oo Qibti kamida yaktumu iimaanahu qarinaya. Wuxuu yidhi ataqtuluuna rajulan ma Muusaa dilaysaan an yaquula inuu yidhi darteed rabbi aniga rabbigay Allaahu eebbaweynow waqad ja'akum uu idinlana yimid bilbayinaati mucjisooyin cad cad min rabbikum rabbigiin xaggiina uu kala yimid. Inuu mu'min yahay suu hadlayaara iyaku wa iyaku hadduu yahay ninkan saad ku tuhumaysaan kaadiba nin been sheegaya fa calayhi korkiisuu ahaanaya kadibuhu beentiisa wixii ka dhasha ee waiyaku hadduu yahay saadiqan mid run sheegaya yusibkum waxaa idinku dhacaya bacdu aladii kanoo kale waa xirma qaboojin bacdu aladii waxaanu idinku goodinaya qaarkii kulligii baa idinku dhacayo oo uga suraya warkiisi in la qaatuu rabaa. Kolkaad doonaysid warkaaga in la qaato dadkaad wax u sheegaysid madaxaa loo afuufa waa loo xirma qaboojiya markaa loo macaaneeya si gaabanaa loo geliya. Bacdu ladii kii qaarkii kullu ladii waa uga baqay Yacidukum idinku goodinayo. In Allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa isagaba musrifun fi lkufri gaalnimo ku xadgudbay kadaabun been badanaa rabbinimo iyo ilaahnimo uusan ku xaqlayn sheegana. Yaa qawmi talow lakum waxaad leedihiin almulku boqornimo alyawma maanta daahiriina idinkoo muuqdoo gacan sarreeya fil ardi dhulka Masar gudihiisa. Faman ruux waa kuma yansuruna noo gargaaraya min baasillah alla ciqaabkiisa in qataltum waliyahu wa nabiyahu wa rasuulahu. Muuse markaad dishaan yaa eebba idinka dhicinaya in ja'ana hadduu cadaabka eebba noo yimaad. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi maa uriikum warkii war ku dhima war u dhigma ma dhihi karo. Intiisii buu ku adkaystay maa uriikum idin caqliyayn maayo ilaa maa kii moogiye aan ara hore idinku tilmaamay oo dilkii Muuse wamaa ahdiikum idinkuna hanuunin maayo fii ra'yi haada ilaa sabiila rashaad toosnaan wadadeed maahaane wax kale idinkuma hogaaminin. Ninkii raggaa warka kusoo noqday dhegaysta warkiisa qiimigiisa. Wa qaala aladii nin wuxuu yidhi aamana xaqa rumeeyey Shamcaan yaa qawmi talow inii aniga akhaafu waa cabsanaya haddii warkiisii la diiday wuu gartay waxaan wadkood inuu galay ay gebi ka laalaadaan ee beriyo beri dambe mid la gembina. Inii aniga akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina mithla yawmi alaxzaab meel alla meeshii lagu caynayo dadka qur-aanka cibaaradaanu isticmaala in badanaad soo marteen axzaab waa kan suuraddan ku jira mar horena isla suuraddan ku soo marnay wa fii suurati saadna waa soo marnay. Axzaab kolkaa khayr male wixii dulliga ahaa ee xaqa diiday ee la dabar gooyey jundu maa hunaalika mahzuumu min alaxzaab waxaa la jebiyaa axzaab la yidhaah amaa xisbullahi mid keliya jawey mutacadid maaha walxaqu laa yatacadad sababta mabda'a ay haystaan ee xaqaan laba ahayn laba xaq ma jiraan alxaqu waaxid mid keliya tawey. Idan ulaa'ika xisbullah halka xisbi wey. Alaxzaabu almutacadida waa malaacidow waxaan la dabargooyey ee la baabi'iyey. Akhaafu calaykum mithla yawmi alaxzaab gurubadii idinka horreeyey maalintii ku dhacday maalin lamida ayaan idinka cabsanaya. Axzaabtii buu fasiray mithla da'bi qawmi Nuuxin nabi Nuux qoladiisii tii ku dhacday tu lamida ayaan idinka cabsan. Wacaadi reer Caad tii ku dhacday tu lamida ayaan idinka cabsan. Wathamuuda reer Thamuud tii ku dhacday mid lamida ayaan idinka cabsan. Iyo waladiina waxa min bacdihim intaa ka dambeeyo sida reer Madyan oo kale ama qawmu Luud oo kale ayaan idinka cabsan. Wama allaahu eebbaweyne maaha ninku siduu eebba u yaqaana arag yuriidu mid raba dulman gardarro lilcibaadi addoomaha la gardarraysto laakiin hadday addoomihii gardarro sameeyaan in lala xisaabtamo oo cadlullaahi lagu qaado suuragal. Warkiisa quruxdiisa dhegeyso. Wayaa qawmi talow inii aniga akhaafu waa cabsan calaykum idinka korkiina yawma tanaadi qiraa'atu ljumhuur yawma tanaadi oo deelka la shidana waa mid kolka atanaadi iyo atanaad tanaad waa isu dhadhawaaqida waa goorma qiyaamo wey. Waxaynu ku soo marnay fii suurati alcadaab wanaada asxaabu ljannati asxaaba annaar wanaada asxaabu nnaar asxaaba aljanna. Marka waa tanaadi isu yeeryeeridu maalintii la isu yeeryeerayaan idin cabsanayow. Amaa tanaadi marka deelka la shido nadal baciiru baa cararay nadada neefka markuu firdho gacanta ka baxo ayaa la yidhaah kolka maalintii kala cararka wey ay labada isdhashay iyo walaalaha laba walba kala cararaysay ayaan idin cabsan. Kolka taa dambe ayaa tafsiirka kusii fiican aayadda dambean laga faa'iidaysanayo. Yawma maalin tuwalluuna qiyaamadii markii laydin geeyey baad cadaabkii ka cararaysaan mawqifkii qiyaamo adinkoon bixina karin oo malaa'igtii toddobada samo iyo jinni iyo wax walba idinku xeeran yihiin aad carcarari doontaan. Yawma tanaad kala cararka maalintiisii yawma maalin tuwalluuna aad jeesanaysaan oo cadaabka markaad aragtaan ayaad sida xoola bahal arkay didi doontaan mudbiriin idinkoo dhabarka jeediyey. Haddana taa ayaan wax idinku olin maa lakum idinma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggi min caasimin axad idinka ilaaliya. Haddii dheg loo jalqin waayey ayuu mas'alatu alqadaa waalqadar xusuustay. Wuxuu yidhi waman yudlil illah ilaah qofuu lumiyey famaa lahu uma sugnaan min haadin waxanuuniyow.
Oo haddii eebba idin lumiyey uusan iimaan idinkuma talagelin kor haddaan u hadlo iyo hoos haddaan u hadlo idinma hanuunin karo. Taariikh xumadoodii ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid Yuusufu nabi Muuse ka hor, nabi Yuusuf baa wuxuu idin yimid min qablu hadda ka hor isna bilbayinaat mucjizooyin ayuu idinla yimid. Oo nabi Muuse nabi Yuusuf meeshuu joogay Masar bay ahay. Kolkaa famaa ziltum kama aydan zuulin fii shakin shaki gudihii aad mimaa shakinaysaan uu jaa'akum Yuusuf idinla yimid bihi maag oo horaad xaqdiidyo u haydan. Kolka taariikhdoodii hore xumayna uu u sheegay saanaad Yuusuf u diideen oo maantaad Muuse diideen godkiin baa galay. Xataa idaa halaka hadduu Yuusuf dhintay qultum waxaad tidhaahdeen idinkoo geerida Yuusuf ku farxay layabcatha allaahu ilaama soo bixin doono min bacdihi Yuusuf ka gadaal rasuulan idinkoo been sheegay geeridii Yuusuf ku farxay maanaka waa lasoo bixiyey yaa tidhaahdeen. Kolkaa wax horena u lunsana haddeerna lunsan baa tihiin. Kadaalika sida aada hore u lunsanaydeen haddeerna u lunsantihiin baa yudilu llaahu eebba u lumiya man ruux huwa isaga musrifun fi lkufri waalmacaasi ku xadgudbay murtaabun xaqa cadna shakiya. Aladiina xukunkii dadka yujaadiluuna murma fii aayaatiillah ilaah aayadihii kuwa ku murma bigayri suldaanin xujo iyagoon lahayn ataahum u timid kabura waxaa wey maqtan carannimo ku weyn iyo guhaad cinda allaahi eebba agtii laga caroodo wa cinda aladiina akhyaar agtood laga caroodo aamanuu xaqa rumeeyey maqtuhum haada kuwa aayaadka beeniya ee haddana aan beenin ku ekaanayna ahlu xaqa la murma xaqa muranka ka horgeeya caradu eebba kuwa u caroodo amay mu'miniinta u caroodo caro ka weyn male. Kadaalika sidaa idinku dhacdayba yatbacu llaahu rabbi u shara calaa kulli qalbi mutakabirin qirow mid kibra qalbigii kulligii korkii ama calaa kulli qalbin qira labaad wey safiyaa qalbi kulligii korkii qalbigaasoo mutakabirin marna waa laysu idaafeeyey marna waa la kala sifeeyey jabbaari naxariis laabaa oo rabbi iyo rasuul iyo ummad midna sida Fircoon oo kale aan tala ku deersanaynine uma addoomaha dirqiya ee waxa isaga la quman iyo say la tahay ku dirqiyow. Wa qaala aladii nin wuxuu yidhi aamana xaqa rumeeyey yaa qawmi talow inii aniga akhaafu waa cabsan calaykum korkiina mithla yawmi alxasaab gurubyaal maalintood wax lamida mithla daabi qawmi Nuuxin nabi Nuux qoladiisii tii ku dhacday mid lamida ayaan idinka cabsan iyo wacaadin reer tii ku dhacday wathamuuda tii ku dhacday waaladiina tii ku dhacday kuwo min bacdihim iyaga ka dambeeyey. Wama allaahu eebbaweyne maaha yuriidu alla doona dulman gardarro lilcibaadi addoomaha la gardarrayso. Wayaa qowmi talow inii aniga akhaafu waa cabsan calaykum korkiina yawma tanaad kala xaraarida maalinteedii ama isu yeeryeeridda maalinteedii ayaan idin cabsan yawma maalin tuwalluun laydin jeedin doonood carari doontaan mudbiriin idinkoo dhabarka dadbay min almawqifi waalcadaab waad ka cararaysaan. Haddana cararkii kuwaad ku baxsanaysaan ee meel ku gaaraysaan uusan ahayn maa lakum uusan idiin sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggi min caasimin axad idin ilaaliya. Waman qof yudlil illaahu eebba lumiyo famaa lahu uma sugnaan min haadin axad hanuuniyow. Walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid Yuusufu nabi Muuse min qablu Yuusufu nabi Yuusuf baa min qablu Muuse ka hor idin yimid bilbayinaati xujooyin cadcadna idinla yimid. Famaa ziltum kama idaan zuulin fii shakin shaki gudihii aad mimaa kii shakinaysaan uu jaa'akum Yuusuf idinla yimid bihi maaga min alxaqi xataa idaa halaka haddii Yuusuf xijaabtay qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu alla ma soo bixin doono min bacdihi Yuusuf ka gadaal rasuulan mid rasuula. Kadaalika sidaasa yudilu llaahu eebba u lumiya man ruux huwa isagaba musrifun kufriga ku xadgudbay murtaabun xaqana shakiyey. Aladiina waxa yujaadiluuna murmaya fii aayaatiillah إلى آيات إلي بريان كمر مايا بغير سلطان حجة إياقون هيسن سلطان كاسو آتاهم إياقا يمد كبر وحاوي مقتا أرني مكوي عند الله يبوين أكتي لك عروض وعند الذين تلقتوا لك عروض آمنوا حق الرميي مقتهم عرض إياقا الله عروض أيا أقوي كذلك سداسة تطبع الله رب أشر على كل قلب متكبر مدس ويني قلبه كله كركي جبار حقديدا عن إسلامات. وقال فرعون halkaa waxaa ku gabagaboobay ninkii qiimiga badnaa warkiisa. Kolkaa Fircoona uga dambeeyey hadalladiisa maqal. Ninkii hadalkiisii wax lagu dadbana waa la waayey, hoggaansamidna male. Kolkaa ninkii dadkii duufsay madaxtooyadoo dhan warkiisii baa la qunaaday. Kolkaa Fircoon dadkii muxuu ku qancinaya? Riwaayad buu sameeyey Fircoon. Maxay tahay riwaayadda? Hamaan buu u yeeray ninkii wasiirka uu ahaa maalkan hayay. Wuxuu yidhi aqal dheer oo cirka gaaro baliid maxaad qabanaysa? Bal ilaaha uu Muuse sheegayaan soo fiirinayo, kollay anoo u malaynayo in Muuse been sheegay. Kolka riwaayadaas ayuu ka daba keenay ninkii markuu hadalkiisii hadaluu ka yidhaah waayey inuu iska dhigo wax ijraa'aad sameeyey oo cirka tegey oo meel walba soo maray oo ilaahuu Muuse sheegayay soo waayey. Waxaa guriga markii dhirirka laga badiyey xeerka lagu turqay, eeb intuu qaatay oo gurigii dhalada uga baxay oo isleebtii xirtaaliyey. Yaa waxaa ku soo noqon jirtay leebtoo dhiig leh, shaydaan baa soo marmariyey isagoo gamuuna dhiig watuu yimid oo le ilaahay Muuse leeb baan ku dhufta waa kaa dhiiggiisa soo dili. Warkiis waa soo dhamaa. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi waqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa Haamaan wasiirkiisii ibni lii idhis sarxan aqal dheer lacallii mudni abluqu inaan gaaro alasbaaba wadooyin. Wadooyinkaad gaari maxay yihiin? Asbaaba samaawaat ila riyaalka wadooyinkoodii baan gaarayaa. Fa atalica qiraw fa atalicu qiro kale wey waxaan soo fiirinayaa ilaa ilaahi Muuse, bal ilaahan Muuse uu soo diray uu sheegayo. Kolkaa Fircoon arag in badan oo muslim isu taqaan buu ka caqiida badan yahay. Marka laleeyahay mawjuud fii kulli makaan, isagu ilaa culuwullaahi calaa khalqihi, ilaah addoomaha inuu ka sarreeyo Fircoon waa gar. Dhul baan ka doonayaa ma odhan, mawjuud fii kulli makaan ma odhan. In Rabbi kor uu jiruu gartay culuwullah calaa khalqihi, kolkaasuu aqal dheer halii sameeyo kor baan ka doonaya. Arag siduu Alle u yaqaan, iimaanka Alla ka qaad. Asbaaba samaawaat iraryaal wadadood faatalic waxaan fiirinayaa ilaa ilaahi Muuse. Aqalkan dheer maxaa loo dhisayaa hadduu ilaah dhulkaba joogay? Kasoo tag Fircoon waa gaal. Ilaah dhulka hadduu joogay alisraau walmicraaj maxay tahay faa'iide? Markaa nabiga laga qaaday Baytulmaqdis baa la geeyey, Baytulmaqdis baa laga qaaday cirkaa lagu shareeray. Oo markii salaada la waajibinayey rixlada intaa leeg ee ardiya iyo samaawiya labadaba cirna la aaday dhulna la aaday. Kolkuu ilaah Maka joogay safarkaas qiimigiisa muxuu yihi? Sow ma sahlanayn in markaa nabiga oo Maka jooga ilaahba hadduu Maka joogay la yidhaahdo ii salaadaa tukada. Intaas nabiga maray toddobada samuu dhaaf cirkaana la taga. Man Jibriil waman macaka Muxamed aw waqad ursil hala keena ma nacam fafutixa fi luulaa والثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة. كلك علو الله على خلقه بلان كيتان. كلك الله ما تقاني حتى ذا كم إنه جربة أغي الله ما تقاني. هذه يا وحايس النتيجة قوة شوعية إياك ورك واقابية إله ما جرى إلى هذه أنا وعاطري إلى كور ما جرو خوصنا ما جرو بدعنا ما جرو مدقنا ما جرو حقنا ما جرو حقنا ما جرو meel lagu sheegi kara ma waxaad ku gabagabaysay meel walba waa joogaa adiga warkaaga isukan kolka labadan hadalee lagaa qaayo is ogolaysi inuusan kor jirin hoosna jirin bidix jirin midig jirin meel lagu sheegi kara ayan jirin. Wa fii nafsi alwaqti Meel walba waa joogaa warkaaga isu keenay. Idan adiga kuwaasa isku fikrada kuwaa waa gaabiyeen warkii shuuciga ma jira yidhaaheen, adigana waxaan meel jirin waxaan jirin warkaaga wuxuu ku dhamaaday ilaa ma jiro. Haddaad tiri meelu jiraba lama arko, waa kan culuwullaahi calaa khalqihi faatalicu waxaan fiirina ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa, wa inii aniga la adunuhu waxaan u malaynaa kaadiban inuu been sheegayo. Ilaa wuxuu yidhi wakadalik saad ujeedaana suyina lifircawna waxaa loo qurxiyey suu camalihi camalkiisa xumaantiisa, wasudda fircawn waa la sharay cani sabiil waddadii xaqa ahaydaa laga sharay. Wamaa kaydu fircawn, fircawn hagartii ma noqon ilaa fii tabaab, khasaaro maana wax kale. Ninkii raggahabaa ku soo noqday kolka gabagabada wacdigii saara. Wa qaala aladii nin wuxuu yidhi aamana xaqa rumeeyey, markaa waa cadaystay diblomaasinimaa arrintii waa ka baxday, iimaankiisii buu caddeeyey. Yaa qawmi tolow ittabicuunii iraaca ahdikum, anaa idinku toosinaya. Fircawn been buu sheegay, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, aniga sarrun baan idiin sheegaya. Ittabicuunii iraaca aniga dhaafa fircoon ahdikum waxaan idinku hanuuninaya sabiila rashaad toosnaan wadadeed. Yaa qawmi qaraabo inamaa wax kale maaha haadihi midaan alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa mataacun raaxa gabana oo beri kumooda waay. Waina alaakhira guriga dambe jannada hiya aakhira daarulqaraar sugnaan aqalkeediya. Man camila qofka sameeya sayi'atan xumo sida fircoon oo kale falaa yujza la abaalmarin maha ilaa mithlaha sayi-adii wax lamida oo taa waa cadlullah. Waman camila qofka sameeya saalixan camal wanaagsano min dakarin mid laba aw untaa mid radiga wa huwa isaga oo mu'minun xaqii rumeeyey fa ulaa'ika dadkaana yadkhuluuna yudkhaluuna qiro kale wey waxaa la geliyaa amay gelayaan aljanna jannaa la gelinaya yursaquun waa la cunto siiyaa fiiha jannada gudaheeda bigayri xisaabin tira la'aan. Wa qaala fircawnu wuxuu yidhi yaa Haamaan oda Haamaanow ibni lii waxaad ii dhista wasiirulmaaliya waa noqon karaa shaqadiiyo shaqaalihiina isaga haya, haddii kale waa ra'iisulwusara oo odaga malcuunka yuu uga hooseeya ummadda. Yaa Haamaan ibni lii ii dhis sharxan aqal dheer lacallii mudni abluqu inaan gaaro alasbaaba waddooyin cirka loo raaco asbaaba samaawaat hiraryaal waddo gasha ayaan heli doonaa markaan dheeraade. Faatalic waxaanan fiirin doonaa ilaa ilaahay Muuse, Muuse ilaaha soo diray ee samada ku sheegayo ayaan fiirin doonaa. Wa innii aniga la adunuhu Muuse waxaan u malay kaadiban inuu beenlow yahay. Wakadaalika sidaad aragtaanba suyina lifircawna waxaa loo qurxiyey suu camalihi camalkiisii xumaabaa loo qurxiyo. Wasudda fircawn waa la sharay cani sabiil waddadii xaqayd waa laga awday gaallimuu ku dhimanayo. Wamaa kaydu fircawn, fircawn hagartiisa ma noqon ilaa fii taba khasaaro oo aqalkuu dhisay iyo wixii natiijo laguma gaarin waa baaba'ay. Wa qaala aladii oday wuxuu yidhi Shamcawn aamana xaqa rumeeyey yaa qawmi talow itabicuuni dhaafa fircoon warkiisa aniga Shamcaana iraaca ahdikum waxaan idinku toosinayaa sabiila arashaad toosnaan waddada. Waatan Muuse uu la yimid yaa qawmi talow inamaa wax kale maaha haadihi tan alxayaatu ee nolosha addunyaa hoosaysa mataacun raaxa gabana yutamatacu bihi qaliilan muddo yar ayaa lagu raaxaysan tuma yazuul waa baaba'aya. Wa ina alaakhira aakhiri iyo janno iyo aakhira daarulqaraar sugnaan aqalkeed ah. Man camila qofka sameeya sayi'atan xumaan falaa yujza lama abaalmariyo ilaa mithlaha sayi-adii mid lamida oo waa cadli wax loogu dari maayo. Waman ruuxase camila sameeya saalixan camal wanaagsano min dakarin raga aw unsa haweena wa huwa isaga oo markuu camalkaas suuban sameeyey mu'min xaqii rumeeyey fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna waxay geli doonaan haddii aakhira la tago aljannata jannadii qiimiga badnay ayay geli doonaan. Yursaquuna ka gadaal waa la cunto siinaa fiiha jannadaa gudaheeda ayaa wax alla waxay rabaan lagu siinaya bigayri xisaabin tira la'aanteed ayaa la siinayaa. Wallahu.